Shirkadda Dahabshiil Group oo si weyn uga qayb qaadatay carwadii sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco lasoo gabagabeeyey ayaa xidhitaankii munaasabadda carwadaasi sagaalaad oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Dahabshiil Group ayaa gaar ahaan shirkadda qaybta isgaadhsiinta casriga ee Somtel waxay munaasabadaasi xidhitaanka carwada sagaalaad dhexdeeda ku guddoonsiiyeen macmiilkii ku guulaystay gaadhiga Hyundaiga oo ah reer Sanaag. Macmiilkan oo magaciisa loo yaqaano Jamaal Jaamac ayaa waxaa halkaasi furihii gaadhiga ku guddoonsiiyey saraakiisha shirkadda Somtel iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo sidoo kale guddida ganacsatada gobolka Togdheer. Ugu horey haddaba munaasabadda xidhitaanka carwadaasi sagaalaad ayaa waxaa ka hadlay Siciid Colaad oo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer ee shirkadda Dahabshiil Group.
Waxyaalihii aan kaga qayb qaadanay haddii aan soo qaato carwadan sagaalaad ee Somaliland, qaybaha shirkadda ee ka qayb gala waxaa ka mid ah shirkadda Somtel oo ah shirkaddii dadweynaha. Markaas Somtel maanta carwadan waxaan kaga qayb qaadanay internetkii oo 4G aanu discount fiican samaynay, home router oo ah yacni internet cusub oo loo isticmaalayo xafiisyada, guryaha iyo meel kasta loo isticmaali karo wirelessa, isagana bilaash baanu ku bixinaynay. Waxaananu dadka siinaynay isagoo bilaasha 25-ka doolara bishii ayuunbu iska bixinayay qofku. Waxaa kaloonu samaynay biilashii dadka lagu lahaay oo dhan in aanu u siinay 25% discount oo macal markii uu buuxsamay dee hor intan yare aynu ku jirnaa aanu xafiisyada dhammaan aanu ku ballamaynay in ay ku bixin karaan oo free iyadana ay yihiin intaa carwada ay socoto. Intaa marka ka tago, waxaa kaloo ka qayb galay oo Dahabshiil Group ka tirsan shirkadda Samsung oo aanu wakaalad ahaan anagu u joogno. Lix nooc oo kala duwan oo ah telefoonada ayaa halkan lagu iibinayey. Waxaan isleeyahay iibkii ugu badnaa ee carwadaasi intii socotay ka socday telefoonadaas Samsung bay ahaayeen oo aanu siinay discount fiican, warranty hal sano ah iyo $20 oo ugu jira qofka oo ku hadal iyo interneta. Waxa kale oo Dahabshiil Bank International iyo xawaaladda labaduba ay sameeyeen in ay akoonadii bilaash ku furayeen. Sanadkii 2020 ilaa imika waxaan filayaa gawaadhidii ugu badnaa ayaanu bakhtiyaa nasiib ku bixinay oo dadka weliba u noqday investment. Caawana insha Allah kii ugu dambeeyey ee la helay oo helay gobolka Sanaag ku guulaystay, xafladan maamulka gobolka aan u dhiibi doonaa ay ku guddoonsiin doonaan ninkii helay. Waxa kale oo microfinance ayaa isaguna ka qayb ahaa oo isaguna amaahda yaryar ee ganacsatada yaryar aanu siino. Waxa aan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group meel kastay joogaan.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, oo ka waramay shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel iyo waxay macmiishooda kala duwan ay ugu talagaleen.
Anigoo ku hadlay magaca shirkadda Somtel, waxaa halkan taagan macmiilkii guulaystay ee helay gaadhiga, waa Jamaal oo ka socda gobolka Sanaag. Waxaanu bixinay baabuur badan oo hore oo laga faa'iidaystay. Waxaanu ugu talagalnay inaanu bulshada wax ku celinno oo dhallinyarada shaqa abuur ay u noqoto. Waxaana rajaynaya insha Allah Jamaal oon Ilaahay uga baraya inuu gaadhiga Alla u barakeeyo. Macaamiisha Somtelna waxaan leeyahay, sanadkan 2021-ka waxaan idiin soo wadnaa abaalmarino badan oo kale insha Allah oo qaaliya. U diyaar garooba inaad abaalmarinaha ka qayb gashaan. Shirkadda Somtelna mar walba macaamiisheeda waxay jeceshay insha Allah inay guulaystaan oo ay wax ku soo celiso.
Intaas kadibna waxaa halkaasi furihii gaadhiga Hyundaiga ku guddoomay Jamaal Jaamac oo nasiibkiisu siiyey inuu ku guulaystay islamarkaana uu noqdo macmiilkii ku guulaystay gaadhiga Hyundaiga, isaga oo nasiib u yeeshay Jamaal inuu gaadhigaasi ku guddoomo goob ay isugu yimaadeen dad fara badan oo kala duwan iyo madal lagu soo xidhayay carwadii sagaalaad. Jaamac markii furahaasi uu guddoomay ayaa waxa uu halkaasi ku kaxaystay gaadhigii nasiibkiisu siiyey oo Hyundaiga. Waxaanuu Jamaal ka waramay dareenkiisa iyo siduu arko maadaama maanta nasiib u yeeshay gaadhi Hyundai inuu helo.
Dareenkaygu waa 100%. Runtii hawl badan baan u maray, dad badan baa i codeeyey, nasiibkuna waa siiyey. Shirkadda Somtel runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shirkadda Kenya ee macaamiisheeda wax ku celisa. Warkaygu waa sidaa.
Waxaad ka mid ahayd 65 guulaysto oo waxa weeyaan ku soo baxay abaalmarinta shirkadda oo waxa weeyaan loo kala codeeyey. Siday u qabsoontay bal la wadaag dadka.
Runtii dee Anigu horta markaa keliya ma guulaysan, dhowr lambar baan lahaa. Somtel hal mid maliya anigu. Shirkaddana waan jeclaa runtii inaan u sheego. Anigu waxaan leeyahay 17 Somtel oo kaadha. Waan jeclaa horta runtii xaflad tan oo kale inaan ka hadlo. Kaa keliya kuma guulaysan, laba jeer waxaan ku guulaystay shidaal. Raggiina tartamay waxaa ka mid ahaa inaan ku oran jiray runtii gaariga anigaa helaya. Hadda ma garana, Ilaahay siduu ka dhigo gaarigu waan hela, ma garana.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.